War kalemaanay war ma haysaanina, aqalka cade Maraykanka waxaa ka daaran "Haddaan gami waayo habeenkii, haddaan gami waayo habeenkii, galgasho ana seexan, kalgacay lurtiis iyo riyada gaaf wareegaaye, haygabine, haygabine, ii garaw."
Hayehe, goormaa Donald Trump af Soomaaliga bartay he?
War suu Ilhaan Cumar isaga celiyaan uu bartay af Soomaaliga.
Arbow, hadda kalemaanay warkan waa idinka wen yahay, ha dhex gelinine. Aqalka cada Maraykanku muuqaallo uu ku dhaleecaynahayo xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadda la dul saaray heeskan Soomaaliga ay saradawo qaado.
Hayehe, Maraykankii oo dhan hees kale ma laga waaye?
Warbow, ilaa hadda Soomaalidu arrinkaa markay falaqaysay ujeeddada laga leeyahay way fahmi waayeen. Laakiin hadda aniga waxay ila tahay xisbigii dhammaa ee Dimuqraadiga in Donald Trump u aqoonsaday in Soomaaliya leedahay, maadaama hadda Ilhaan ay dhex taagan tahay.
War Bashiiroo, maalin hore Donald Trump wuxuu yidhi: "Xisbiga Dimuqraadiga cid mas-uula oo aan kala hadla garan mahayo. Dhaqankooda markaan fiiriyeyna Soomaali bay u eg yihiin."
Oo haddii "Haddaan gami waayo habeenkii" masaasaa loo soo saaray?
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine, hogaamiye mucaaradka Kenya waa dhintaa la yidhi, Raila Odinga.
War ictiraafkii Somaliland ma la dhintay?
Aryaa madaxooba u dhintay, warkaan hayga dhex geline. Isbitaal Hindiya ku yaala ayaantan lagu daaweeyha ayaa la yidhi. Toddobaadka kadibna waxay dhaheenaa la yidhi, arwaa fiican tahayo soco. Mugow ka tega isagoo jidka iska dhex lugayhayo qambaraf yiriyaa la yidhi. Hadda minow Kenya ku dhimo lahay, qayladu intaan waa ka bada laheed. Waana idiin muuqataa William Rutoyaa dilayaa la dhihi lahay.
War Cabdullah, hadda dhimashadiisa guddi soo baara ma la saaray?
Arri waa lagu daba jiraahaa lagu yidhi.
War Cabdullow, adigaan war hayna, waxaa la yidhi Raila Odinga abiisba isagoo madaxuu qabo u dhintay. Wuxuuna ahaa jira yaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Madaxuugiyaan inta ku batow yidhi madaxweynaha ina noqdaan rabaa. Hadda isagoo raadihayow sida Raila dhintay.
Hayehe, oo madaxowgina xataa waa sanjimiya arrintu maraysaa.
Uhuru soo madaxowga aabihiis kama qaadin.
Warbow, siyaasiyiinta Kenya hadday naxahayaan, Raila Odinga wiilkiisa intaanu madaxoo u dhiman hadda madaxweynaha ka dhigaanin.
War kalamaanay, nin mucaarad oo reer Muduga wuxuu yidhi Raila Odinga waxa uu dhintay iyadoo mudaxileedka Soomaaliya uu ka harsan yahay 5 bilood iyo 29 maalmood.
War mucaaradka Soomaalidu xilkana iska raadiyaan keliya maahane, ninkay dhabka tahay oo madaxo u dhiman lahaa iska soo saareen.
Warbow, hadda madaxweyne Deni anaa huba oo madaxo uu ka dhab weeye.
War Bashiiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaga laftirkiisana madaxo uu dhabka yahay waa u malaynahayaa.
Hayehe, ninka madaxowgu dhab ka yahay sida Raila Odinga Indiya isbitaalka ka galo.
War Cabdullow, adigaan war hayne, Faysal Cali Waraabe weli waa joogaa.
Hayehe, madaxowga hay jira sow ka naqdahe.
Arbow, hadda Faysal iyo rag badan oo la mida inay dhab ka tahay hadda ma cadda.
War horta fiisihii ma la siiyey?
War kalamaanay, adduunyada waxba kalama socotiine, naag ilaa hadda waxa ay tahay insi iyo jinni aan la aqoon ayaa garoonka John F Kennedy magaalada Chicago ee Maraykanka ka soo degtay. Waxayna saarneedaa la yidhi diyaarad ka timid Tokyo, Jaban. Baasaboorkeeda iyo dalka dhalashadiisa wata markii la fiiriyeyna waxaa ku qoranaa la yidhi Toransa, oo aan ahayn dal adduunka ka mid ah oo la yaqaan.
Yaa kuwaasaaba naga madaxow badan, axaad u sheegi weydeen?
Warka iga dhexgelina Cabdullow, hadalkeeda cid taqaanana waa la waayey. Baasaboorkeeda markii lasii baarbaarayna ilaa 10 fiiso iyo dalal ay soo martay oo midna aan laga aqoonaa ku yaal. Weliba waxaa lasii la yaab lahayd markii la fiiriyey intiriyada dalalka ay soo martay mid ka mid ah istaamadiisu waa sida cagta bini'aadamka. Kadibna qoladii airportka joogtay ku shaqada lahayd markii ay ka yaabeen qol bay ku xidheen, iyagoo wacay ciidankii immigrationka si loo baaro. Kadib markii ciidanku imaadeenna qolkii la furay si loo baarana wax ku jira iyo cid joogta waa la waayey. Hadda ilaa hadda Maraykankaa laga dhex raadinayaa.
War manaagtii qolka inta lagu xiray laga waayey bay magaalada dhan ka raadinahayaan.
Warbow, hadda Trump taa ma og yahay?
Aryaadhaha, waxaa aniga intaasoo dhan iiga daran, islaantu waa xijaaban tahay oo waa muslimay leeyihiin.
War Cabdullow, soo horey looma sheegin jinni iyo insaba inay muslim iyo gaalo leeyihiin.
Horta anigu waa yaabanahaye, taraama insiyaa mase waa jinni?
Arbow, kalamaanay war ma haystaan waxaa maalmahan la wareejinahayaa social mediaha iyo Maraykan laga dhisahayo Garowe iyo midka laga dhisahayo Dhuusa Mareeb iyo ka Muqdisho laga dhisahayo. Dadkuna waxay isweydiinahayaan madaxda qaarkeed ma wax la xisaabtamay waayeen?
War Bashiir, adigaan war hayna, biyo Maraykanka Garowe laga samaynahayo sidii loo baahnaa baa loo dhisay baa la yidhi, laakiin kuwa kale waxaa lagu tilmaamay inay ugu sawir yihiin.
War dhalishaas kala soo boodina, dadka qaar ee wax falanqeeyaa waxay dhaheen had walba biyomareenku waxa uu la ekaadaa baahida meeshaasi ka jirta, sidaasayna u kala weynaadaan ama u kala yaraadaan.
Obow, hadda taasi ma dhabba mise waa istifaacid?
War kalamaanay, idinkaa warhayna, guddoomiyaha gobolka Banaadir waddooyin badan oo dhismahooda wadaa, waddooyin badan oo xidhnaayana furitaankooda ayuu ku jiraa. Roob yari markuu da'ana kuwo kale biyo ka fadhiistaan. Hadda duqu wuu dadaalayaa, howshaasa aad u ballaaran.
War meel kastoo hawshii dadku waa ku bataan, lacagtuna waa ku badan tahay.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how Marmar amay madaxda qaar iguma sawir muujiyaan, marmar amay madaxda qaar iguma sawir muujiyaan.
War kalamaanay war ma haysiine, wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi wuxuu u jawaabay madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Warbow, hadda anigu waa yaaba dowladda Xasan Sheekh, wasiirka gaashaandhigga mooye cid kaloo hadli kadhaa ma jidho miyaa?
Aryaadhaha, Fiqi wasiirka warfaafintow ku raylahay miis dhahdeen?
War Cabdullah, afhayeenka xukuumadda ama uga fiicnaan lahaa.
War kalamaanay warka iga dhex gelinina, Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga. Sheekh Shariif waa kii maalin hore iyo kuwa cayda xilala ku hayaa meeshay geli lahaayeen baa la iska rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi wiilkii yuhuud maa tihiin baa ka dhacaysana dhahayey, meeshuu geli lahaa baa la iska rabaa. Fiqina isagoo labadooda u jawaabahaya wuxuu yidhi nimanka ii dhaardhaaranahaya Hotel Jasiiran la joogaa, waana bannaanbixi karaan iyagoo boor wata, laakiin wax hub la yidhaaha sooma qaadan karaanoo haddaan u sheegahayaa.
Ubow, hadda ma idinka dhabbaa?
War Bashiiro, warka iga dhex gelina, wuxuu yidhi dadweynaha $5 loo tuuray waxaan u sheegahayaa lacagta awalba nimanku ma lahaynoo waa loo soo dhiibay, marka iska qaata, guryihiinnala jooga.
Ubow, hadda ma lacagaan la shaqaysan baa la iska cunahayaa?
War Bashiiro, warka iga dhex gelina, wasiirku wuxuu intaa ku sii daray dowladdii hore markii ay joogtay bay nimankaanu hadday rag yihiin dhaaran lahaayeen, laakiin aniga Xasan Sheikh inaan qaraaba la nahay bay isku hadlaynahayaan.
War Calaysow, adigaan warhayna, Fiqi waxaa kalou yidhi hadday xadgudbaan gacantaa laga qabanaya.
Ubow, hadda nimanku masacaboole baa see gacanta loo qabanahayaa?
Aryaadhaha kalemaanay, anigu muxaarad iyo muxaafidba waxaanu sheegi lahay eed iyo afxumo midna inaysan fiicnayn, dadkuna ishuri maayaanoo weligood Shariif iyo Fiqi wees ag joogi jireen. Horanahe waxaaba loo yidhi dadcaytama sidii carruur codkoora ayaan laga caaron, dadcaytama sidii carruur codkooda ayaan laga caaron.
War Cabdullow, siyaasadda waxaa lagu yaqaan mucaaradku inay dowladda dhaliilaan, dowladduna ay isdifaacdo.
Waayahay, war ha ku ekaato baahashu.
Warbow, hadda Cabdullow adigaan war hayne, nimanku jasiira isla joogaan.
Oo iyagoo kafeega isla cabahaya meel shirarka jira isku caayahayaan.
War taasi soo ilbaxnimo siyaasadeed maaha.
Ubow, hadda marka ma shacabkaa la wareerinahayaa?
War dagaal boota lagu koobay waa reer magaalnimo, miyaada maqal?
Aryaadhaha, waxaanuun idinka hubaa siyaasiyiin ma diriraan haddaysan dadka isku dirin.
War Cabdullow, aniga waxaan hubaa shacabka Muqdisho in maanta mucaarad iyo muxaafad midkoodna dagaal geli karin.
Ubow, hadda maxay ku diidahayaan?
War ayaantan bay bugti iyo bacdi ka nasteen.
War kalemaanay war mahaysiine, maanta dalka doorashaa ka dhacday.
Doorasho dadbanaan mase mid qof iyo coda?
Ubow, durba mateendhadii baa la tegey.
Oo maxaa loo degdegay? Waqtiga weli ma dhammaanay.
Ubow, hadda doorashadana qabanaysaa nin yaa ka tashaday?
Aryaadhaha, goorba waa falan tihiin. Guddoomiyaha guddiga doorashadu wuxuu yidhi Muqdisho doorashada golaha deegaanku bisha Nofeembaray ka bilaabahaysaa. Hadda lama gaarina, midda beriga waa dhacda la leeyahay xay ahayd.
War kalemaana idinkaa falan, warkana ma sugtiine, xarunta golaha shacabka maanta doorasho sanduuqa loo dareeraya ka dhacday.
Ubow, hadda magdoobiye cusub bay doorteen.
War Aadan Madoobe waa ansax ma yidhi marka?
War waa falantihiin, warkana ma sugtaana, baarlamaanku wuxuu doortay xubnaha Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bariga Afrika.
Hayehe, baarlamaan kale miyaa Bariga Afrika haddana la geeyey?
War warka iga dhexgelinine, golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay soo saareen sagaalka xubnood ee dalkeenna ku matalaya baarlamaanka Bariga Afrika, kuwaasoo kale ah Ambasador Cabdisalaam Hadliye, Ambasador Faatuma, Ambasador Sahra Xuseen Cabdi, Faadumo Nuur, Faysal Rooble, Cabdiraxmaan, Ambasador Abubakar iyo Ilhaan. Dadka doorashadan la socdayna waxay sheegeen in xubnahan ay yihiin kuwii mudnaa inay Soomaaliya baarlamaanka Bariga Afrika ku matalaan, sababtoo ah marka loo fiiriyey khibradooda, saddex wasiiray soo noqdeen, saddex safiiray soo noqdeen, inta kalena waxay muddo dheer la soo shaqeeyeen hay-adaha Qaramada Midoobay.
Ubow, hadda xubnaha la doortay madaxweyne Denim lagala tashaday?
War Bashiiro, 4.5 baa lagu soo xulaa lagu yidhi.
Hayehe, af Sawaaxili ma yaqaanin heminay Bariga Afrika u socdaan.
Arbow, kalamaanay war ma haysaanine, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Addis Ababa ka degey. Hadda sidii madaxweyne rasmi ahana loo soo dhoweeyey.
War Bashiir, adigaan war hayne, Cabdiraxmaan waa madaxweynaha rasmiga ee Somaliland.
Arbow, hadda warka hayga dhex gelina, sida loo soo dhoweeyey way ka weyneed sidii Muuse Biixi loogu soo dhoweyn jiray Etoobiya. Sababtana hadda waxaa keenay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Puntland.
Oo Bashiiro, Abiy Axmed idinka kala hadlay miyaa?
Warbow, hadda warka hayga dhex gelina, arrimii badday ka wada hadlayaan baa la yidhi.
Hayeh, mabuuqiyaa la soo celin rabaa.
War kalamaanay idinkaan war hayne, Etoobiya iyo Eritrea inay dagaalamaan qarku saaran yihiinaa la yidhi, sababtoo ah Etoobiya waxay tidhi waa inaan tagnaa Badda Cas. Haddana Qaramada Midoob waraaqday u dirtay waxay ku sheegtay in Eritriyaanku faragelin ku hayaan, waana marmarsiyay kula duuli rabtaa la yidhi Eritrea.
War adiga laftirkaagaan war hayne, dagaalkii Amxaaradu Abiy Axmed oo ku soo kululaadaa la yidhi, meelo badan bayna ka qabsadeen.
Ubow, hadda Addis Ababa intee u jiraanin?
War adinka laftirkiinaan war hayne, dagaalkii Afganistaan iyo Bakistaan weli waa socdaa.
Aryaadhaha, idinka naftirkeenaan beriga war hayne, xabajoojintii Israa'iil iyo Falastiin caga adag kuma taagnaa la yidhi, sababtoo ah meyday iyo ku duqayn ku dilaynay ka rabaan inay Xamaas keento.
War meydadka iyagu dileenoo guryaha ku dumiyeenee baaba'ay, Xamaas xaggee ka keene?
Arbow, hadda iyaga waa u xisaabsan yihiin.
War Donald Trump wuxuu yidhi Xamaas hadday hubka dhigi weydo annagaa ka dhigayna.
Ubow, hadda aaway nabaduulha waa ka shaqaynahayaa.
War dagaalka Afganistaan Iyo Bakistaan Oktoobartaan uu qarxay. Dagaalka Yuhuudda iyo Falastiin ee lagu dhammaadayna 2 sano ka hor 7dii Oktoobar uu qarxay.
Aryaa Cabdi, kuu soo war ma hayside, bisha Oktoobar qaraxyada ugu badanaa dhaca.
War qaraxyada la diiwaangeliyey Oktoobar dhacay waxaa ka mid ah 29-kii Oktoobar 2008 qaraxii Hargeysa ka dhacay, 4-tii Oktoobar 2011 qaraxii Hargaha iyo Saamaha, 14-kii Oktoobar 2017 qaraxii Zoobe, 28-kii Oktoobar 2017 qaraxii Naasa Hablood, 3-dii Oktoobar 2022-kii qaraxii Lamagalaay Beledweyne, 17-kii Oktoobar 2022 qaraxii Xamar Jajab, 17-kii Oktoobar 2022 qaraxii Ceelqalow, 19-kii Oktoobar 2022 qaraxii Buundada Buulo Burde, 19-kii Oktoobar 2022 qaraxii Jalalaqsi, 23 Oktoobar 2022 qaraxii Hotel Tawakal Kismaayo, 29 Oktoobar 2022 qaraxii Wasaaradda Waxbarashada ee Zoobe, 4-tii Oktoobar sanadka 2025 weerarkii Godka Jilacow, iyo maanta u dambaysa taarikhdu tahay 15-ka Oktoobar qaraxa lagu weeraray Beledweyne.
Warbow, hadda waxaad ilowday qaraxii UNDP Boosaaso ka dhacay 29-kii Oktoobar 2008-dii oo ay kii Hargeysa ka dhacay isku maalin ahaayeen.
War Bashiirow, miyaadan maqli jirin Oktoobarey adaa lahaa?